Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Maadkii la mahadiyey horta waa yimid. Ikaadi waa u yaalla. Horta waa idin salaamay, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos oo mar kale idin leh waa idin xiisay. Waa hee eebba waa idin xiis. Hadda asxaabtaan sugaynaahe, jaceylkaan isku qabno aniga saaxiibadii halkaan daawado iyo aniga wax la soo koobi kara maaha. Haddaad maqasho barnaamijyada Cabdiqaadir Boosna, shacabka ayaa saldhig u ah, kuwa Facebook jooga, kuwa TikTok jooga, kuwa YouTube jooga, ayaga la sii qaado. Awoodda lagu sheegaa shacabka waay. Caawa update brief ah idin siinaa, brief isgaarsiiya, update brief ah idin siinaa. Aan ku dhahay xaaladda meeshay marayso. Mahad Salaad waa yimid. Sanbaloolshe Mahad maa laygu bedela? Haa. Xawaadlana ma ahaa. Waxaa sameeya anaa aqaano. Haye, maxaa samayn doontaa? Ayadana qodobaan ka leeyahay caawa. Mucaaradka, qodobada ugu door karoon barnaamijkayga mucaaradka waay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi hal gaariyo Cabdibilaa yaa nuushilka ma baa watiyaal dhashiike. Niman wuxuu yidhi kuwa mooryana ii saarnayd uu yidhi, kuwo kalena wadaaddaa ii saarnaa, madaxtooyaa ku ilaabuu dhahay. Asna waxaa leeyahay qodobaa ka leeyahay mucaaradka Habar Gidir. Ayaga waxayba dhaheenba 8 bil ka hor aan ugu dambaysa Xasan Sheekh. Oday Habar Gidir hal mar buu jarmaaqa adduunkana taageera haddii la dhaho, oo inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu qabiil kasto madaxweyne u yahay, number one Habar Gidiraaba taageersan madaxweynaha, laakiin siyaasi daniista ah waay. Rooble wuxuu yidhi 8 bil ka hor ay ugu dambaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi 8 bil ka hor ay ugu dambaysa. Cabdi Khadiid wuxuu yidhi 8 bil ka hor ay ugu dambaysa. Anaa oday waxaa isiri hal mar ma wada jaraba waaya. Intaas marka waxaa barbar socda, maanta waxaan tagnay Howlwadaag anagoo shacab oo abaabulan oo annaga is abaabulna micna degmada Howlwadaag waa taqaaniin soo ma? Page-kayga ka daawan doontaa muuqaalkan, muuqaalka ku xiga waaye. Isdiiwaangelina iska socota, shacabkii isdiiwaangelinay ku jiraan. Siyaasiyiintana maxay leeyihiin? Maya, laysma diiwaangelinayo, teendhadaa la tagaa micnaha. Waa fahamtay soo ma? Saddexdaas qodob ayaa waxaan rabaa inaan brief idinka siiyo, idiin soo koobo. Inta barnaamijka toos u daawanaysa waxaan leeyahay gabdhihii wiilal waa mahadsantihiin, hooyo, aabe, waalid, dhammaantiinba. Barnaamijka waa barnaamijkiina, igaarkana waa igaarkiina. Waa fahamtay soo ma? Hal mar marka waxaan rabaa inaan idinka codsado 700 oo qof hadda daawanayso inaa hal mar love le saartiin bis iyo like. Maxay dhibe ilma adeerayaalo? Love horta ma taqaanin sida loo saaro ama share iska sii dhig. Ana waa kaa qoslinaa, free aan kugu qoslinaya abeena. Wa siyaasadeeda ma aan tii oo Shariif iyo Xasan Kheyre iyo Daniya ma ah, waa siyaasad saxan oo togan oo haddana qosolkeeda wadato. Waa siyaasad caadi, waa ku daalna anaga. Shabeelle ma dhegaysanuna mogto. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inta inaan ugu hambaliyeeyo. Dad badanaa xanaaqaayo, kuwa waa faraxsan yihiin. Horta inta tiimka Mahad taageersan suulkaa taagaan. Inta Mahad Salaad, Mahadkila Mahdiye taageersan, anaaba og cid ka tiro badan maye, suulkaa taagaan. Horta Mahad Salaad jecelka u qabtiin horta intaa ka arko. Mahadkii la mahdiyey may dheheen Soomaali. Mahad Salaad horta waa soo laabtay. Soo dhawaada, Mahad waa soo laabtay. Inta i daawanaysaa markhaati gashanayaa, inta i daawan doontana boqolaal kun waa dib dambe. Horta Mahad waa imaanaa, ma idi iri. Isniin ha noqoto, Talaada ha noqoto, Arbaca ha noqoto, Khamiis ha noqoto, Jimca ha noqoto, bisha dambe ha noqoto, odaga waa imaanaa. Amnigana asaga nooma baahnay, amniga annagaa u baahan. Mahad lagama maarmo, hadday sirdoon noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, hadday argagixiso noqoto, haddii amni Muqdisho la dhaho, haddii duqeyn noqoto, haddii wax walba la dhaho, wanaaga Ilaahay ka sokow horta Mahaday u sugnaatay. Waa markhaati. Maxaa ah? Yaa markhaatiya? Shacabka Soomaaliyeed. Yaa markhaati noo ah? Dowladda soo ceshatay ee tiri Mahad we regret, waa ka shalayna mahadou soo laabo. Mahad waa salaamaynaa, aniga shacabkayga waa soo laabtay. Intaas marka maxaa dheer? Marka Mahad waa shaqeyna, waa arki doontiin wallah. Bil ii qabta Soomaaliya dhinac Xamar seef waayaa iska leh. Soomaaliya seef waaya ku xigto.
Sababtoo aad fiiri, dowladda Xasan Sheekh dagaal ku jirtaa, qawaariija kula jirtaa, soo ma layska dhici karo haddaa sirdoon jirin. Mahad Salaadna sirdoonka number one uu ka yahay. Fiiri, Madaxweyne Xasan jacayl kuma soo ceshan. Barnaamijka love iyo like saara, rasuulka saara, kuwii mahad diidan iyo saarin. Qodob kale ee igu raaci karaa, dhib ma laha qodobka haddii igu diideen. Xukuumadda Xamse iyo Madaxweyne Xasan maxay Mahad usoo ceshteen? Wiilkoodii miyaa? Igaar miyaa? Jufo miyaa? Qabiil ma aha. Igaar ceero ayaa la landheero doobiye waa xaliya weyne. Amnigaa u baahan Mahad horta halkaasaa u gudbaya. Mahad eeda nin afgaaban oo akhlaaq leh oo fikirka wuxuu ka duulaa yaqaano waaya. Mahad intaasaa u gudbaya. Sanbaloolsha marka muxuu leeyahay mataqaanaa? Sheekadan 3 bil soo socota horta gudaha uma sii gelaayo, adinka inta idin quseysaan aan idinkaga sheegayaa. Wixii masiiriyeed qaranka dee lagama sheekeeyo. Horta saaxiibkay Sanbaloolshe Moqokori iyo Habarqadiijoogka micnaha macsalaama intaasoo dhaafi waaya. Sanbaloolshe ku-xigeenadiisa NISA Shaawey ugu horeeya wax ay shaqahayaan waa lagu ceeboobay. Horta Shaaweyaa lagu ceeboobay intuu asaga ka bilaaw. Aniga horta Mahad iyo ninka la yidhaha Sanbaloolshe ima kala xigaan. Waa nin Xawaadle iyo waa nin Habargidir, ani nin Abgaala ah, ima kala xigaan. Laakiin shaqada micnaha Sanbaloolshe fashilkan aabba asaa u ahaa ilaa Shaaweeye fashilkale aabbo waay. Shaaweyna waa ku daynaa, ogaada, Shaaweyena waa ku daynaa. Sidoo kale gobolka Banaadir, intaanan Sanbaloolshe guda gelin, gobolka Banaadir Mungaab nin la yidhaha oo jaranaala oo laandheeraa la keena. Horta ku-xigeenadiisana waa inay baxaan haddii la rabo isbeddel. Waa tala ani iga socoto, waa oday boos tala ka socoto waay. Inta igaarka Murursade iyo kan Yabooh eef mahan fadhiyaan, Muungaab guulgaari maayo. Gobolka isbeddel mala keena? Haa, dhammaan wixii fashil baa laga tuura meesha. NISA isbeddel mala keena? Haa, wixii fashilmo ku-xigeenada dhan ha laga tuura meesha. Saas waay, saasay shaqo ku fiican tahay. Haddii la rabo Shaaweye mid kaloo Murursadaha lagu bedelo, macnaa Shaaweye xilka laga qaado ma dhahay aniga. 100 100 laandheeraa Murursada leeyihiin, hala keeno waaya. Intaasaan kaga gudbaya. Sanbaloolshe wuxuu taagan yahay, anaga xaqarin mayno. Madaxweynow, ceeb waxaa iigu filan, ceeb waxaa iigu filan, ceeb waxaa iigu filan. Soo Moqokoriyo jooga waa dhuunta, xataa soo laab waa diiday weli mamato ninkaan Sanbaloolshe weligiis inuusan xil wareejin. Horta mogtiin noloshiisa inuusan xil wareejin, noloshiisa xil ma wareejin. Waa dhuntaaba marka xilka laga qaadana waa dhuntaaba. Mahad haddaa igu bedelaysa, war Mahadna aan kugu bedelo xilka. Xil Cali Madaxweyne maaha, xil Xawaadle maaha, xil Abgaal maaha, xil Habargidir maaha, xil meerta oo qaranka Soomaaliyeed waay. Ma soo laabanee mise ma soo laabanaysa? Ma soo laabanaya udhaa. Wallahi meel laygu gowraca maxaa ka war warqadda ninkaa waa magacaaban tahay, golaha wasiirada keliya dhama. Shacabka maadaama hadda ay sii sheegayaan Cabdiqaadir Boos ugu horreeya, dowladaan nahay, waqtigaana baan kusoo aadinaynaa. Micnaha odayga waa xanaaqsan yahay. Sanbaloolsho ahaa kistiisa qaatee iyo xil la siiyeene. Xawaadle laba caniyoodi waa qabaan, laandheera waa qabaan. Ani waxaan dhihi lahaa, wallaahi Xawaadle haddii nin laga qaadanayo, dowladda fariintaan iga gaarsiiyey, Xawaadle haddii nin laga qaadayo, ninka la yidhaha Sanbaloolshe matalaad saxa oo Xawaadle maba aanba. Cali Jayte ha laga dhigo taliyaha ciidanka, wuxuu raba ha noqdo taliya ciidan ha laga dhigo. Odowaa iyo Cali Jayte iyo Mahad Salaad iyo Mungaab oo ishelay, waddankan waa dhaqaaqaha ku dhaa. Wallahi awliyaa noo jooga amiirka allah Nimcaan Hilaaca iska salaama. Cabdiqaadir Boos wata dhiga qaba maayo brr jileecaas waddankan ma rabiyo. Cali Jayte Xawaadle fiiri, qabiilka Xawaadle la yidhaah oo hadda uu leeyahay Moqokoryaan dhex fadhiyaa saan waaye. Qabiilka Xawaadle la yidhaah, ninka la yidhaah Sanbaloolsho, Xawaadlena uma adeego, qaranna uma adeego. Wallahi ogaada, Xawaadle uma adeego wallahi. Hadda markii warqadiisa la dhiibanay Xawaadlo ku hordaa micnaha. Shalay muxuu lahaa Xawaadle Cali Madaxweyne intaa ahayn mukulaala waaye, saddex yeera waaye, nin qabiilkiisa tagaxaynayo waa. Horta shaqa hadday imaadane khawaarijaa lala diriraya, hal maalin uu sirdoon soo gudbiye ma jiro. Militariga iyo booliiska ayagaa toos u shaqaysto, waxba nisa wax ay ka sugaan ma jirto. Laakiin hadda Mahad ma yimid, ii fiirsada. Marka hadda xawaadlihiisoo kolley dabcan qadka WhatsAppka kusoo xiriirshay, haye madaxweyne xilka way ga qaada. Xawaadle waa fiirsheen mogta, waxay dhahaan igaar Hiraab waa kan awalba naf maleyna dhihi jirin mogta. Sidiisaba igaar Hiraab ha noqdo, Hiraab iyo Xawaadle meel kale ma jiraan, dad walaalaha waaye. Hiraabna wax uma hayn, Xawaadlena wax uma hayn, qaranna wax uma hayn, ninsana wax uma hayn. Wallahi billahi taala sidiisaba ogaada, Mahad jaceyl looma soo celin. Gabar Xasan Sheekh u dhalana ma aroosin, gabar Waceeslaana ma qabo. Shaqo iyo amni iyo jaceyl iyo ummadda say shacabka u jecel yihiin keliya Aa loo soo ceshtay. Waxaan xasuustaa hal history ugu tagaa mucaaradka aada updatekiisii. Maalin anagoo suuqa xoolaha joogno oo dhalinyaro ah baa checkpointi suuqa xoolaha yaala Mahad Salaad keligiis hal askari wataa uu yimid, asagoo kontroolaya qaabka checkpointiyada shaqada ka socota. Waa laga furay, taliyaha saaran la way aamini waayeen askarta. Mahad Salaad miya ahaa? Gudub. Ani waa yaabay. Mahad macnaha nin shacabka la falgalaayo, la sheekaysanaayo, dhibkooda yaqaano waay. Xamaraa seef haddaan maqashidna kaamirooyinkan iyo checkpointiyadaas iskale fikradtiisaa waay. Waxaa la maraa fikradda Mahad Salaad in suuqa Bakaaraha la iska wareegi karo. Kawar wasiir noqo, xildhibaan noqo, yaa ka dhigay? Ma soo degay amniga? Waa laga shaqeeyey. Waa mahadinayaa Mahad, waan dheero waaye. Aniga igaar waceeslaana ma ahana, laakiin amnigaa waceeslaa. Halkaasaa ugu gudbayaa intaas. Taas mucaaradkaa raba marka, inkastoo shacabkiina ay doorashadii iyo qof iyo cod iska wataan oo isdiiwaangelinta socoto, haddana nimankii mucaaradkaa Jaziira horta weli inay fadhiyaan. Qaar waa iska baxeen. Kuwa Abgaala waxay ugu qabsadeen Xasan Cali Kheyre lacagtaasaa bixiyaa tiri wurr oo lacag Sheekh Shariifa bixiy maa dhihi lahaa. Been maa sheegaa? War ani cad fiiri, waxaa la yidhaha qabiil waa ka qaangaadh. Aniga horta askiin baro, aniga qabiil nin ka qadeeyey oo ka qaangaaray oo ka tagaa ahay. Qabiil ijaar makaa bixi karo. Waa fahatay soo maa? Xasan Cali Kheyre Jaziira asaa ku casuumay, hoolka asaa bixiyey. Lacagtii 40,000-aa lasoo dallacay, 20,000 oo bixiy, half uu bixiy, halfna waa lagu leeyahay. Ayaga waaba kala dhunteen. Hadduu nin laandheeraa mucaarad, ani fiiri, mucaaradna mihi, muxaafadna mihi, laakiin laandheernimada waa sheega. Aniga waxaan rabaa marka shirkoodii horta sidii hore maa nimankaa waa dabceen. Shimbaryow heesa alla nanistooda waa dabceen. Doorasho qof iyo codaa rabnaa haydheen horta oo laysla ogol yahay. Waxaan rabaa ummadda i daawanaysa, 1000-ka qofood i daawanaysa, inta i daawan doonto, inaan su'aal weydiiyo. Nimanka waxay leeyihiin doorasho qof iyo coda iyo isdiiwaangelin ma rabno. Warkayga fahmaya? Hal mar fahmaya? Hay, maxaa rabtiin? Waxaa rabnaahay dhaheen, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, waxaa rabnaa dhaheen teendhada inay laaluushtaana saqiirada gabdhaha yaryar ay daawanayaan. Og micnaha wanaag qof iyo cod waay, muwaadinka dantiisa isdiiwaangelin waay. Isdiiwaangelintana waa ka hadli doonaa. Nimankan waxay rabaan almar almar, nimankan waxay rabaan waxa la yidhaha laaluush iyo teendhay rabaan. Micnaha saas inaa ufahantiina rabaane, laaluush iyo teendhay rabaan in la aado. Annagana laaluush iyo teendha ma rabno. Xildhibaankayga hadda Yaasiin Farey waa ani sooma dooran, xooga ku yimid. Waayo hal mar isug, shacabaa hadlooya, hal mar isug, raalli aaw. Nimankaa marka waxay rabaan hal mar isuga qaraab, hal mar isuga in raalli ahaada. Raalli ahaada. Muggaa dadkan waxay rabaan qof iyo cod ma rabaane, waxay rabaan laaluush iyo teendho in la tago oo macnaha xildhibaanka hadduu Dir yahana xoog lagu keeno, hadduu Hawiye yahana xoog lagu keeno, hadduu Isaaq yahana xoog lagu keeno, haddii ana saasay rabaan. Waxaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Martiyaa ii timid culus. Barnaamijkayga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kaftan yar, inaan kusoo gabagabeeyaan rabaa. Lama kala xanaaqaana oo aniga mucaaradka aan ka daawado horta Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, macnaha siyaasiyiinta Habargidir ee halka horta Habargidir markaan daacad ka hadalno, madaxweynaha inkastoo Soomaali dhan madaxweyne u yahay, hooyada Habargidir Xasan Sheekh lagama maro, aabbaha Habargidir Xasan Sheekh lagama maro. Macnaha Habargidir qabiil Xasan Sheekh la dhacsan waayo sidoodaba. Micnaha qabiiladu way kala duwan yihiin, in ka badan xataa adda Abgaal intay la dhacsan yihiin. Ogaada, ani credit Hawiye waxaa masii lahaa Xasan Sheekh taageer markii la dhaho, Xawaadle iyo Habargidir sii lahaa siyaasiyiinta Habargidir, laakiin fikirka matalaadooda ka hadli maayaane, dantooday ka hadlayaan. Xaal qaaxaa cunaa waaye, mid mid rabana ma jiro. Haddaa idiin sheegaa habarta 8 bilood Xasan Sheekh ma arkay. Malaha Xasan waa daala soo u haayay maanta haddii dowladnimadan nacfi la yidhaha, iska dhaaf Habargidire, Saleebaan keliya intay xil haystaan qabiil haysta ma jiraan. Juf haysato Yabooh yoo yahay, Maclimaahdi yoo yahay, Abshir Bukhaari yoo yahay, Alcadaala yoo yahay, agaasimayaal haba sheegi 4.5 marka la qoorqoor ka war jufa haysata Soomaali maba jirtaba. Laakiin siyaasi Rooble ma kula tashanaa? Cabdi Qaybdiid ma kula tashanaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma kula tashanaa? Dana Habargidir ma ka shaqeeyaan?
Tooday ka shaqeeyaan laaluush, laaluusha la aada Imaaraad aba wuxuu yidhi teenadaa la tagaa midha. Sheekh Shariifaan rabaa Habargidir bas laga jafi maaye. Shariifkaa rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkeyga. Sheekh Shariif horta sida nin madaxweyne ah maba u hadlinba, inkastoo creditka hadda Jaziira dhexda inta gashtay ee ayagana uu saf geliyey uu baasha inuu ka qaata rabo. Deni iyo su-aasha waa ka jawaabi doonaa. Deni iyo Axmed Madoobene waa idin daadin doonaa iyo Farmaaje. Sheekh Shariif wuxuu yidhi markaan aniga maxaakiinta bilaabayo yidhi laba Cabdi bilaa watuu yidhi, midna kuwa jaad cuno oo balwad lahaa ii saarnaa, midna waxaa ii saarnaa wadaado. Meel kuma sheego, waa kuwa u dhimanaya waaya, meel aan ku sheega male. Haye, inaa kuwaan soo kuma dhimanayn. Haa, kuwaas hadalkaas waa idinka hoos bax. Xasan Daahir Aweys oo usoo kala kiciyay maqaayadiis meel ma ku sheegayaa? Sheekh Shariif meel ma ku sheegayaa? Ninka la yidhaha Cumar Caddaan oo garabkiisa midig ahaa igaarka Warsangeli Caleed, Cumar Caddaan dhaqaalaha Soomaaliya ninka ugu badan ee lahaa ee Shariif waday, meel ma ku sheegayaa? Wiilashii uu lahay meel ma ku sheegayaa? Kuma sheego. Kuwaan jasiirad joogana meel kuma sheegaya berri. Shariif wuxuusan ilaabin teendho waay, teendho keliya waay. Teendhanahe wuxuu u bartay ciyaar afar gool uu leeyahay aa la bilaabay. Afar gool uu lahaa, ciyaarta waa bilaabay, tiyo raadiyoyaa weli mana dhaceysa micnaha. Shariif marka waxaa u baqaa nimankan horta kaarka uu ka marsan doonaa Xasan Cali Kheyre marka laga reebo. Xasanna waa fahamsan yahay. Xasan Cali Kheyre protocol ra'iisul wasaarenimo madaxtinimo u hadlay. Shariif in iska dhedheelayo ahay qoray asaan qoray waa laga tegay. Midda kale, Sheekh Shariif waxaa leeyahay adeerkay, haddooba siyaasiga jufo noqdo waa dhintay, meesha ku dhintay. Kuwa kula joogo, kuwa kaa maqan, gabdhaha yaryar, wiilasha, kulli waxay leeyihiin harta Abgaal. Haddii mar harta Abgaal lagu geeyane waaba geeriyootaba. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkayga. Shirkan Deni ma imaanaa hadda Juun 15-keeda miyaa? Adig Juun dhexdeeda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu casuumay madasha dhan ee mucaaradka. Dad badanaa markuu soo weydiiyay, Cabdiqaadir ow, warniyow Deni inta muxuu u imaan laayahay, Axmed Madoobena muxuu u imaan laayahay, Farmaajona muxuu u imaan laayahay? Intaasaa idinka jaahil bixinaa marka waa da xaqiiqa wallahi. Horta dowlad markay imaado wax halkaas ku shiraayo dhan Deniya uga fiican in la heshiiso. Legitimacy soo haystaa, madaxweyne waaye, powerful waaye, nin wax kaa jari kara waaye, nin wax kugu dari kara waaye. Inkastoo asaga uu laftarkiisa uu rabo sida Shariif teenna in la aado oo sida Boosaaso wixii ka dhacay hal mar xildhibaanada 10 daqiiq gudood xildhibaanada lagu soo saaro uu rabo. Qof iyo cod ma rabi asaga. Xildhibaanada wuxuu rabaa in la boobo hal mar, anaa boob le dantooda ka fiirsan. Deni inuu inta yimaado ma rabo, sababto hadduu inta yimaado protocol ahaan shir kastoo mucaaradka madasha ah waxaa hogaaminaya Shariif. No way. Deni meeshaas wuxuu dhahay no way, aan lagama bixi karo. Ayagaa iska qabtaan. Qaar weliba wuxuu leeyahay Deni qaar Xasan Sheekh saaxiibo la ah oo uu soo dirsaday, waana kuwo badanaa jira runta oo dowladdan taageersan oo inta ku jira mucaaradka, kuwaas iyo iskala miira, macnaha shaq shaq ismarya yaa filter ha lassoo gelgeliyo, ayagoo nadiifaa rabaa. Deni meeshaasuu taagan yahay. Deni iyo Xasanna kursiga isku haystaan, weligood heshiin maayaan. Waxay ku heshiiyaan maba jirto. Hal gabar ay isku haystaan, hal gabar in ayada la dilan leh maahane, never ever si kale ma jirto. Qodob ma tahay. Waxaa ku soo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh weligood ma kulmaayaan ilaa cadaadis pressure beesha caalamka yimaado maane. Deni waxbuu diidan yahay, laakiin Xasan Axmed uu diidan yahay. Macnaha Axmed waa lagu dhegan yahay asaga, maan Axmed diidan ogow, Xasanaa ku dhegan. No way. Mana shacabka Jubbaland oo Kismaayo keliya kusoo koobtay ma sii saarnaa kartid. Waa qodob mugta. Intaasaan ka leeyahay. Farmaajo ayaan rabaa barnaamijkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Horta Farmaajo, Xasan Sheekh marka laga tago, taageero haddii la yidhaha maanta shacabka hala qaado, horta shacabku isma laha Daarood iyo Hawiya loo kala baxa. Soomaali waa kala dhimata mogtaade. Farmaajo ani waxaan dhihi lahaa ninka labaadoo Xasan labeeye waaye. Haddii meel lasoo istaaga teendho, haddii la tago, haddii qof iyo cod la dhaho, kolley qof iyo cod Xasan Sheekh asaa qabtay, asaa Xamar amni ka dhigay, asaa isdiiwaangelin sameeyey. Xasan creditkiisu ku helaa, Farmaajona taageero shacab waa haysayaa. Farmaajo marka wuxuu taagan yahay, aniga maa Rooble la fadhiisanaya, Mise anigaa waxaa la fadhiisanayo ninka la yidhaha Cabdiqaybdiid? Ya inkastoo waxaa idinka ilaawa Shariif uu ku dhamaaday Cabdiqaybdiido, wallahi maraa weligay ma arkin kuya, waaba eragaasaaba bahdil ah wallahi. Soo muslim ma asaga. Farmaajo meel fog buu wax ka arkaa. Nimankan waa Serie B, Xasan Sheekh waa Serie A, adigana Serie A aata isku haystaa. Serie A iyo Serie A wada hadli kara micnaha, waa fahamtay soo maa? Laakiin Farmaajo wuxuu taagay Cabdi Qeybdiid iyo Cabdiqaadir Cosoble meelay fadhiyaan aniga ma tagayo. Farmaajo midna waa ku taageersan. Farmaajo mucaaradkan iska soo shooraayay iyo waxaan asaga waxba uma arkabo. Shibriyo heesa Xasan wax waa u aragyaa in fikrada la wadaago waa jecel yahay, laakiin Xasan asa laftarkiisa xariif waa ogo, Adebayor kuu keenaya, Samuel Eto'o kuu keenaya. Haye, maxaa sameynaya? Ilaa iyagaa lamid taha waay. Farmaajosaasuu ku maqan yahay. Marka si guud ah u cabiro, Farmaajo iyo Deni isma rabaan. Deni iyo Axmed Madow habeen dambe aan kaga sheekay doonaa. Shir baa hadda Daaroodka waa shiray, waa wareereenbo. Daarood wax ka maqan maaqa, matalaadooda waa joogtaa, aqalka sare waa yaalla, aqalka hoose waa buuxaan, ra-iisul wasaare Xamse waa joogaa, matalaadooda waa haystaan. Haddana shir hadda Nairobi ku haystaan. Shirka marka Daarood beri isugu imaa ay habeen hore isugu xalay isugu imaadeen Deni iyo Ciro, Deni iyo Axmed Madoobe, xogtaasoo dhammaystiran habeen dambe aan isinaaminaa waqtiga hadda ahaaya. Waa fahantay soomaa? Mucaaradka laakiin laba laba rabta ma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble wuxuu taagay anuu Habar Gidira baa Rooblow Xasan Sheekh campaign ugu sameynaysa hoolka. Shariif wuxuu taagan yahay, war anoo madaxweyne hore oo xariifa baa intay iga tagtoo nin in adeerkay oo Abgaala aad doorata Xasan Sheekh la yidhaah, adi waaba kaa shakisan lahaba. Xasan Kheyr waa aamusan yahay. Micnaha Deni tiisoo wataa, Farmaajo mid ayaga inay isku imaadaan oo madal isugu yimaadaana waqti qaadanaysa. Marka shirka Daarood hordhac haddaa idiin sii siiyo, ninka Ciro ahaa iyo Deni qodobo waaweyn isla meel dhigtay. Ciro iyo Deni ma qiyaas kartaa? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waxaan kulannay rag culus baan la soo shaaxiyey madaxweynaha maamulka SSC, madaxweyne Firdhiye, siyaasi aragti furan, degan, aqoon-yahana wax ka faa'iiday. Ilaa aniga nin dhalinyaro ah, qofka kaa weyn baa wax laga faa'iidaa, wax laga dhegaystaa. Firdhiye mar kale inuu madaxweyne SSC kusoo laabto, mustaqbalkana Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ayaa u rajeynaya insha Allah. Sidoo kale saaxiibkeen Cumar Cabdirashiid waa salaamaya asna. Guuleysta. Shirka marka Nairobi berito insha Allah ayaa si faahfaahsan idinkugu mataqaanaa idinkugu faahfaahin doonaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Cabdiqaadir Boosodi leh. Guuleysta gabdhihii wiilal, bye bye.